Falama istaqara fi lmadiinati, markii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku sugnaaday magaaladii Madiino, oo rasuulka sal alla alay slam uu Alle u baryey in mudkeeda iyo saaceeda la barakeeyo oo la jeclaysiiye Madiino siday Maka u jeclaayeen iyo si ka daranba, ma garat, yaa umira la faray rasuulka sala allah alay wasalam bibaqiyati sharaa'ici alislaam, islaamka shareecooyinkiisi intii ka soo hartay, mithlu zakaati, sida zakadii oo kale. Sanadka labaad baa la farad yeelay. Wasawmi, sida soomka oo kale. Marka zakada asalkeeda culamada qaarkood ba waxay leeyihin markaa lagu farad yeelay, laakiinse nisaabkeeda iyo maaragtay axwaasheeda kale ee hadda ay ku sugan tahay ma jiri jirin bay leeyihin. Kuwa soo daliilsana aayado makiiho zaka sheegayaa jiray leeyihin, laakiin cala kulli xaal waxaan laisku khilaafsanayn zakadu istiqraarkeeda iyo nisaabkeeda iyo la qadaro iyo maaragtay wixii ka waajibayay iyo dadkii iska lahaa caddaynteeda Madiina inay ka dhacdaan shaki ku jirin. Walxaji, xajkii sidoo kale isagana Madiina lagu farad yeelay. Bal xajku markii Maka la furtay oo fatxu Maka uu dhacay kadib buu ahaa, sanadkii sagaalaad buu ahaa xajku. Waladaani, adaanka isagana sidoo kale Madiina lagu farad yeelay. Waljihaadi, jihaadka Madiina lagu farad yeelay. Waa markii maaragtay rasuulka sal ly slam uu helay dad u gargaara iyo beled maaragtay marjic u ah iyo meel maaragtay maqar uu ka dhigta uu yeeshay rasuulka sala alla alay wasalam, oo ummad dhamo difaaciisa la helay. Marka aadaankaasna wuxuu sheikhu sheegaya in sanadkii labaad la farad yeelo isaga oo salaada jamaacada dadka loogu yeerayo. Sakada iyo soomkana waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Xajkuna wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad sida raajixa ah, markii Maka la furtay kadib, ila Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad moogta. Walamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar ayaguna waa laba shaciiro waaweyn, ayagana maaragtay Madiina lagu farad yeelay. Akhada calaa haada, wuxuu ku qaatay rasuulku sala alla alay slam maaragtay dacwadaas 10 siniina, 10 sano. Waa Madiina inta la joogay oo towxiidkiina aan laga teginoo sidiisi dadka loogu sheegayo, haddana maaragtay acmaashaas iyo sharaa'icdaas iyo la farad yeelay ee iyagana la waajibiyey. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, salaatu ullaahi wasalaamu calayh, ammaantii Alle iyo maaragtay salaamtiisii caleyhi rasuulka sal ly slam korkiisa ha noqotee, waa la oofsaday oo Madiina lagu oofsaday rasuulka sal alla alay wasalam. Waa sanadkii 11aad. Marka Madiina wuxuu ku qaatay 10 sano iyo dhowr bilood, macnuhu waa saas.
Sanadkii 11aad bilbilowgiisii ayuu dhintay.
Buu dhintay rasuulku sala alla alay wasalam. Weliba maaragtay aada buu ugu dhibtooday rasuulku sala alla alay wasalam geeridaas, oo sakaraatulmowt baa la tusiyey. Ina lilmowti sakaraatin buu dhihi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Waa la kala dooransiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu adduunyada joogo iyo inuu maaragtay la oofsado. Wuxuu doortay rasuulka sal slam oofsashada.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Allahuma fi rafiiqi laclaa buu yiri. Maalin isniinaad buu dhintay marka rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana hadda wax hore u qornaa. Waatii Abubakar uu dadka ku yiri qofkii Maxamed caabudi jiray Maxamed waa dhintay, laakiin hadda diinkiisi muusa dhiman, diinkiisi baa Alle lagu caabudaya, diinkuu la yimid yaa Alle lagu caabudaya. Isaguna risaaladiisii kuma aanay baabi'in dhimashada uu dhintay, ilaa xaqii dhan soo wada gaarsiiyey, kulli waa la wada hayaa wixii rasuulka sal alla alay slam uu nooga tegey.
Marka wuxuu ku yidhi: waman kaana yacbud Allah, qofka alla caabudayo, fa ina Allaha xayun laa yamuut, alla waa nool yahayo muusan dhiman. Wuxuuna akhriyay aayadda ahayd: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Maxamed ma aha ilaa rasuul moogiye, wadiifadiisu waa risaalo iyo inuu xaqii dadka soo gaarsiiyo iyo amar iyo nahyi iyo maarata caqaa'idii iyo akhbaartii. Qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortiis arrusul rusushii, afa in maata hadduu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum ma iska noqonaysaan calaa acqaabikum, cirbihiina ku noqonaysaan, iska jeesanaysaan, ma tegaysaan, diintii ma ka baxaysaan? Munaasab ma ah. Qaarkood baa marka saxaabadu waxay yidhahdeen: waxaaban u qaadano maalinkaa mooye inaysan mar kaleba soo degin ba aayadda. Xoogaa halmaanaa jiray. Abubakarna hadda waa ugu cilmi badnaa saxaabada, wa kaana Abubakrin aclamanaa waa ku yiri hadda ka hor. Innaka mayitun wa inahum mayituuna yaa alla yiri, adigu waad dhimanaysaa, kuwan lagu soo dirayna way dhimanayaan ayaguna. Markii rasuulka sal slam uu dhintay waa la dhaqay isagoo dharkiisii qaba rasuulku sala allahu aleyh wasalam, saddex maraana lagu kafanay oo cadcad magarat oo qamiis iyo cimaam aysan ku jirin. Dadkina way ku dukadeen oo koox koox bay isaga dukanayaan iyadoo wax tujinaya aysan jirin. Waxaana la duugay rasuulka sal slam habeenkii maaragtay Arbacada markii Abubakar la doortay kadib, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wa diinuhu baaqin. Marka rasuulka sal slam hadduu dhintay macnaheedu diinkiisi ma baaba'ay? Ma baabi'in. Wa diinuhu baaqin buu ku leeyay, diinkiisi waa mid jira. Wahaadaa diinuhu, kanuna waa diinkiisa. Wuxuu ishaarayaa sida maaragtay dadka kitaabkan sharxa qaarkood ay leeyihiin waxaan lasoo sheegay la usuusha talaatadu sheegayo sheekhii kama uusan bixinba xadiidka Jibriil yaa ee iimaanka iyo islaamka iyo maaragtay sheegayay iyo ixsaanka iyo kama uusan bixin, waxyaaba cadcad buu ku sheegay meesha. Waa diinkiisi waa kan ahaa. Laa khayra, khayr ma jiro. Tan waa tilmaamuu rasuulku lahaa sala allah alay wasalam. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla alummata calayhi, dadkii waa tusiyey, ummaddii waa tusiyey. Walaa shara, sharna ma jirto, ilaa xadara alummata minhu, ilaa xadaraha minhu, ummaddii wuu uga digay. Shar hadday jirtana ummaddii waa uga digay. Waalkhayru aladii dalla calayhi, khayrka uu dadka maaragtay tusiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam, altawxiid waa tawxiidki, in alla cibaadada lagu gaar yeelo. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wayardaahu, waxa khayrkaa ee dadka uu tusiyeyna waa haddana wax alla wuxuu alla jecel yahay raalli uu ka yahay. Waasharu aladii xadara minhu, sharta uu ka digayna waa ashirku, shirkiga cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo, iyo wa jamiicu maa yakrahuhu allahu waya'baahu, wax alla waxa alla uu maaragtay nacayo oo uu maaragtay diidaayo oo kahanaayo dhammaantood. Shirki iyo wax alla wuxuu alla kahanaayo oo uu diidaayo yaa dadkii maaragtay looga digay oo sharti looga digay waa noocaas. Bacathahu allahu, Allah soo diray rasuulka sal sl naas, dadkii u soo diray, kaafatan xaalay yihiin kuwa dhan dhammaantood, macnaha dadkii oo dhan baa loo soo diray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waftarada allahu taacatahu, alla ateecidiisa rasuulka la ateeco yuu ku waajibiyey calaa jamiici thaqalayni, labadii la cusleeyey dhammaantood yay yihiin aljinni walinsi ahaa, jinni iyo insi yaa lagu waajib yeelay inay rasuulka ateecaan oo warkiisa maqlaan oo wuxuu farayna fartoomaan, wuxuu ka reebana ka joogsadaan. Wadaliil, taa waxaa daliil u ah in dadkao dhan loo soo diray oo dadkao dhan ay waajib ku tahay inay rasuulka raacaan qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: qul yaa ayuha annaasu, qul waxaa tirahda, yaa ayuha annaasu dadow, innii anugu rasuulullaahi, kii alla soo diray baan ahay, ilaykum adinka laidiin soo diray, jamiican xaalaatihin kuwa dhan, dhammaantiin baa laykii soo diray. Wa akmala allaahu bihi diina, alla wuxuu ku dhammaystiray rasuulka sal ll slam diinkii buu ku dhammaystiray. Waddaliilu, in marka diinkii lagu dhammaystiray waxaa u daliila. Waddaliilu, daliilkuna wuxuu yahay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: alyawma, maanta yaan, akmaltu lakum diinakum, diinkiina idiin dhammaystiray, wa atmamtu, aan dhammeeyey, calaykum dushiina, nicmatii, nicmadeyda aan ku dhammeeyey, waradiitu, aan idinkaga raalli noqday, lakum idinka, alislaama, islaamkii, diinan, diin ahaan, diin ahaan islaamka unbaa laydinkaga raalli yahay, wax kaloo la ogol yahay male. Marka.
Macnaa diinka rasuulka sal ly slam waa mid jiraaya ilaa qiyaamuhu ay ka dhacdo. Rasuulkana sala alla alay slam lama oofsanin ilaa uu ummaddiisa u caddeeye moogiye wax alla waxay u baahantao oo dhan. Abudar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu: maa taraka anabiyu sala allahu alay wasalam taa'iran yuqallibu janaaxayhi fi asamaa'i ilaa dakara lanaa minhu cilman. Rasuulku kama uusa tegin shimbir maaragtay baalashiisa gegedinaaya samada iyo maaragtay jawigaas sare iyo hawadaas, ilaa dakara lanaa, hadduuba jiro maaragtay daa'ir noocaas oo kale ah, wuxuu nooga sheegay cilman buu nooga sheegay. Marka macnaha wax walba waana baray waay. Waqtii nin mushrikiinta ka miduhu uu Salmaan Al-Faarisi uu ku yidhi: nebigiinu waa idin baray wax walba, xataa alkhiraa'a, macnaha sida xaajada loo guto oo musqusha loo galo xataa waa laydin baray, waa idin baryey. Soo markaas cawriyaaya macnaha. Markaasuu sii caddeeyey Salmaan, wuxuu yidhi: haa, buu yidhi, allele waana baray, wuxuu naga reebay inaan qibladii maaragtay la qaabilno qaa'id markaan saxroonayn, aw bowlin ama kaadi, aw nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, ama aan ku isijoonno wax ka yar saddex dhagax, oo an nastanjiya bilyamiin, inaan midigta ku isijoonno yaana laga reebay oo uu noo diiday, oo an nastanjiya birajiicin aw cadmin, in maaragtay aan ku isijoonno digo ama laf, sababta digada iyo laftaba jinnigaa cuno loo saaraa oo jinnigaa maaragtay isticmaala. Rasuulku waa diiday sala alla alay wasalam. Marka diinkao dhan buu caddeeyey rasuulku sal lla ly slam, ama qowlkiisuu ku caddeeyey, ama ficilkiisuu ku caddeeyey, ama iqraarkiisa iyo qiridiisa uu ku caddeeyey, maruu isagoo iska bilaabanayo iyo mar su-aal la weydiiye uu ka jawaabayo. Waxa ugu weyn ee uu rasuulku caddeeyeyna waa tawxiidkii, sida Sheekh Ibn Uthaymiin uu leeyahay. Wax alla wuxuu dadka farayna ummaddii khayr baa ugu jira aakhiradeeda iyo adduunyadeedaba. Wax alla wuxuu dadkii ka reebayna shar baa ummaddii ugu jirta nolosheeda iyo aakhiradeedaba. Dadku waxyaabaha qaarkood, dadka macnaha ducafada, ducafaa iimaanka, waxay sheeganayaan oo mararka qaarkood ay leeyihin yani awaamirtan waa dhib keliya iyo maaragtay waxaana laga reebay laftooda, nafteenu maaragtay waa jeclaan lahayd. Markay leeyihiin basiiradooda khalal ku jira, sabarkooda yar, diinkooda daciifa. Ee maahane diinka islaamka wax xarajay, wax ciriiriya kuma jiro. Yuriidu allahu bikum yusra, alla yiri, alla maarata fudayd buu in la doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culays in la dooni maayo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu leeyahy alle. Diinkan laydin dhexdiisa lama yeelin wax maarata culays ah. Allah ku mahadsan. Marka diinkan waa dhammaystiray. Wadaliilu, taa waxaa daliil u ah, wadaliilu calaa mowti, inuu dhimanayo rasuulku sal alla alay wasalam, waxaa daliil u ah qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: innaka adigu mayitun, kii dhimanayaa tah, wa inahum ayaguna kuwan lagu soo diray mayituun, ayaguna waa dhimanayaa. Uma inakum adinku cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa yaa takhtasimuuna, aad ku doodi doontaan, markaasuu alla si xaqa idinkala xukumi doonaa. Gaaladuna jidka heli maayaan mu'miniinta, taasaa la hubaa. Wannaasu dadku idaa maatuu, taasu marka dadku macnaha uma inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyama, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa yaa takhtasimuuna, aad ku doodaysaan. Kitaabkan akrinaya ka maqantaa mogta. Wannaasu dadkii idaa maatuu, hadday dhintaan, yubcathuuna, waa lasoo bixinayaa. Marka maadaama uu rasuulka sal slam ka sheekeeyey oo macnaha ay tilmaamihiisa kamid tahay inuu dhimanayo, iyo marka istidraad ahaan wuxuu uga sheekeynayaa baxdiga, isagoo xadiiska Jibriilna lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, laakiin xoogaa si tafsiil waxoogaa marka meeshan uu soo geliyey. Wannaasu dadki idaa maatuu, hadday dhintaan dadku, yubcathuuna, waa kuwa lasoo bixinaayo oo waa lasoo noolaynaa. Waay maxaa loo soo noolaynaya markay dhinteen kadib? In maaragtay la abaalmariyo, la jaazeeyo. Oo rususha waxa loogu soo diraayo dadku waxay u shaqaynaayeen oo maalinkaas lays soo saarayo. Waddaliilu, waxaana daliil u ah dadka in lasoo saarayo, qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: minhaa khalaqnaakum, dhulkii xaggiisa yaan idinka abuurnay. Macnaa nabiyullahi Aadam maxaa laga abuuray? Cara laga abuuray. Wa fiiha nuciidukum, dhulkii baan idinku celinaynaa. Macnaha waa marka laisduugaayo, ile dadkii waxaa lagu waajibiyey in la duugo dadkii oo maaragtay god la gelsho dadku markay dhintaan. Wa minhaa, dhulkii xaggiisa ayaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar kale. Waa maalinka yowma alqiyama soo saaridda lasoo saaray, waa dadka iyagoo nool lasoo saaray.
Taas waa daliil marka, waa aayad qur-aan oo daliila, waana badan yihin aayadaha qur-aanka ee baxsiga ka sheekeynaya. Iyo wa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: wallaahu alle ambatakum waa idin soo dhaliyey, min alardi dhulkii xaggiisa yuu nabaatan dhalasho idinka soo dhaliyey. Tamyiiskaas marka bayaanu nooc yuu caddaynayaa. Uma yuciidukum waa idinku soo celinayaa, fiiha dhulkii, wa yukhrijukum waa idin soo bixinayaa, ikhraajan soo bixin. Aayadda hore la macnata intii oo kale lagu sheegay. Wa bacda albacthi, marka laysoo saaray kadibna, muxaasabuuna dadku waa kuwa la xisaabinayo, wamajziyuuna biacmaalihim wixii ay samayn jireenna kuwa lagu abaalmarinayo waaye. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkuna waa qowlkii alla uu yidhi: liyajziya aladiina alla inuu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumida sameeyey, bimaa camiluu waxay sameeyeenoo xumiha inuu ku abaalmariyo. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, kuwii maaragtay wanaagga sameeyena ee wanaagga la yimid inuu ku abaalmariyo bilxusnaa wanaaggi. Kii xumi sameeyena xumidii baa maaragtay laga jaazaynaya, kii wanaag sameeyena waxaa lagu abaalmarinaya wanaaggi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah oo kale la macnata. Qofkii wax yaroo khayra sameeya khayrka waa arki doonaa, wax yaroo shara qofkii sameeyana sharta waa arkaaya. Waman kadaba bilbacthi, isu soo bixintaa dambe ee dadku markay dhintaan kadib lasoo bixinayo dhammaantood, qofkii beeniya kafara waa gaaloobaa, diinkuba ka baxaya. Waddaliilu waxaana daliilu arrintaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: walilaahi maa fi samaawaati zacma aladiina kafaruu miya. Waddaliilu daliilkuna wuxuu yahay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: zacama aladiina kafaruu, waxay sheegteen kuwii gaaloobay, an yani xaalkay shanigu inuu yahay ana alxaana washaan lan yubcathuu, in maaragta aan la soo bixinaynin. Qul waxaad tidhaahdaa: bala, iska dhaaf, warabbii baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydinsoo bixin, waa laydinsoo bixin, uma latunabba'unna waana laydin sheegi, bimaa camiltum waxaad samaynayseen ayaa laydin khabraaya. Wadaalika kaasuna in maaragta laydin soo saaro oo laydin khabro waxaad samayn jirteen de waa xisaabtii is abaalmarinta, ma ogtahay, cala allahi yasiirun, waa alla tu u sahla, wax ku adag maaha. Wa arsala allahu alla wuu soo diray jamiica rusul, rusushoo dhan buu soo diray, mubashiriina iyagoo maaragtay dadkii ugu wanaagsanaa khayrka ugu bishaaraynaya iyo janno iyo wanaag inay helayaan, wamundiriina kuwii xumaana uga digaaya maaragtay naar iyo cadaab. Waddaliilu daliilkuna wuxuu yahay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Rusul baa alla soo diray dadkii u bishaareeya waa dadka wanaagga sameeyey, wamundiriina dadkiina u diga kuwii xumida sameeya, lianlaa yakuuna si waxaa loo soo saaray marka si aanay ugu ahaanin linnaasi dadkii cala allahi alla dushiisa xujatun xujo bacda rusul, rususha marka la soo saaray kadib. Marka rasuul soo saaray xujo waa kaa go-da, wax xujo alla ka heli maysid, xujadii waa kugu oganta. Marka ciqaabkii gadaal dambe lagu ciqaabo markaad maaragtay ateeci weyso rususha oo aad iimaan la imaan weyso, macnaha waa midaad mutaysatay. Allana maaragtay cudurdaarka waa jecel yahay, saas darteed rususha uu soo diray. Marka qofkii markii rasuul loo soo diray kadib dhagaha ka furaystay ee xaqi qaadan waayo, qofkaasi wax xujaa malaha, waa la ciqaabaya, aakhirana naar buu gelayaa. Wa awaluhum waxaa ugu horeeya rusushaas Nuuxun calayhi salaam, nabiyullahi Nuux baa ugu horeeya. Wa aakhiruhum waxaana ugu dambeeya Muxamadun, nabiyullahi Muxamed sala allahu aleyh waali wasalam, wahuwa khaatamu nabiyiina, ambiyadii kii ugu dambeeye waay, kii lagu khatimo waay, nebi ka dambeeya ma jiro rasuulkeena sala allah alay wasalam. Wixii aad aragtoo nebinimo sheeganaya rasuulka sal ly slam kadib inay beenlowyaal yihiin ogow, sababtoo ah Allah qur-aankiisa ku sheegay inuu maaragtay nebinimadii uu khatimay rasuulkeenu, walaakin rasuul allahi wa khaatama annabiyiina, aayadda suurat alaxzaab ku jirta, ambiyado dhan buu khaatim u yahay. Marka qaadiyaaniyadu waxa ay sheeganayso oo ay leeyihiin maaragtay Axmed Qaadiyaani, Axmed Ghulaam Axmed Qaadiyaaniga ay sheegaan, ay leeyihiin isaga laftiisa nebi uu ahaa, been bay ku sheegeen. Aimada islaamka ee waqtigaa joogana Ninkaa waa la munaadaroodeen qarnigan maaragtay miilaadiga waqtiyadiisii horhoreysay ahayde, nin maaragtay Ingiriisku watuuna ahaa oo ayaga uun maaragtay difaacooda u taagan. Ninka noocaas oo kale ah, nin caalima yaa maaragtay la munaadarooday oo ay doodeen, doodi dhex martay. Markaasaa arrinkii waxaa lagu soo khatimay habaar lees habaaray, ma garatay? Habaarkii marka wuxuu ku dhacay kii nebinimada sheeganaya oo beenlowga ahaa yaa habaarkii ugu dhacay. Waxaa xaqiiqo ah inta shuban ku dhacay inuu musqul ku dhex dhintay. Musqul alla waa dulleeyey, musqul ku dhex dhintay. Waa midka Qaadiyaan ay leeyihiin oo hadda dad badan ay raacsan yihiin oo ku dhuunsan yihiin oo waddamo badan maaragtay nixladoodaas iyo diinkoodaas baatilka ay ku faafsadeen. Waa wax kama jiraan marka waxaas waa wax baatil ah oo gaalo loogu adeegayo oo muslimkii maarata la rabo in lagu baabiyo, lagu wiiqo. Wahuwa khaatamu nabiyiin, nabiyada kii lagu khatimo waayo oo nebi ka dambeeya ma jiro. Waddaliilu, daliilkuna, calaa ana awalahum, in midka ugu horeeya rusushii uu yahay Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, qowluhu tacala, waa qowlka alla uu yidhi: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi wa awxaynaa ilaa Ibraahiima. Adigan kuu waxyoonnay sidii aan ugu waxyoonnay Nuux iyo maaragtay nebiyadii ka dambeeyey isaga. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha allaahu ilayhim, alla wuxuu u soo diray, rasuulan, rasuul buu u soo diray, min Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Muxamedin laga gaaro. Marka nabiyullahi Aadam isagu muxuu ahaa? Nebi mukallam buu ahaa, sida xadiistu ay ishaarayso. Laakiin wadaad xaashiye ku sameeyey kitaabkanoo Maxamed Muniir Aqaa la yidhaahdo, siduu wax usoo naqlinaayo maaragtay nebi mursala inuu ahaa buu yuu ka dhigayaa. Xadiis uu soo arooriyey uu leeyahy Ibnu Kathiir baa wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi, Abuu Xaatim Albusti baa wariyey kitaabkiisaas, kitaabka saxiixa uu ku wariyey, Ibnu Saxiixina waa ku sheegay buu leeyahay. Laakiin sida mashhuurka hadda aayadihiina ka cad waa nabiyullaahi Aadam inuu nebi uun ahaa aa ka muuqanaysa, rusushiina uu Nuux ugu horeeyey. Wa kullu ummatin, ummad kastana, bacatha allahu ilayhim rasuula, rasuul baa loo soo diray, min Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Maxamedin laga soo gaaro. Rasuulkaa shaqadiisa marka maxay tahay? Ya'muruhum bicibaadati illahi waxdah, alle oo keliyahoo la caabuday yuu dadkii farayaa. Wayanhaahum can cibaadati taaguuti, taaguutkii in la caabudo yuu dadkii ka reebayaa. Waddaliilu, daliilkuna wuxuu yahay intaas hadda aan soo sheegnay daliilkeedu waa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: walaqad bacahnaa, waxaa xaqiiqa ah, bacahnaa, inaan soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul aan ka soo dhex saarnay, an icbudullah. Maxaa laga soo saaray marka rasuulka? An icbudullah, alla keliya caabuda dadyo, oo cibaadada isaga u keli yeela. Wajtanibu taaguuta, taaguutka waxaa la yidhahdana ka fogaada cibaadadiisa. Waftarada allaahu, alla maarata wuxuu ku waajibiyey, calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood, alkufra bitaaguuti, taaguutkii inay ku gaaloobaan oo iska diidaan in lagu gaaloobo taaguutkii yaa addoommada dhan lagu waajibiyey. Waaliimaana billaahi, alla keliyana la rumeeyo. Marka taaguutkii lagu gaaloobo waa takhliya wax la yidhaahdo, qalbigii marka fasaadkii iyo shirkigii laga sifeeyo, kadibna maarata lagu qurxiyo iimaankii iyo tawxiidkii. Qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu yihi raximah allahu tacaala, Allah u naxariistee, macna taaguuti, taaguutka macnihiisu waa maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, waa wixii addoonku uu sababtiis xaddiisa uga baxo oo xaddi ku gudbo, xaddii iyo sohdinta uu lahaa iyo wixii munaasabka ahaa uu uga baxo, oo min macbuudin ah. Marka adiguna xadkaadii waad ka baxday, markaad xadkiisa isaga dhaafsiiso adna xadkaadi waa ka baxday, xadkiisina adigu waa dhaafsiisay waxaad aad caabudaysay. Ile wax cibaado mudanoo Allahin ma jiraan moogta. Haddaad marka bashar adigu cibaado aad siiso ama malaa'ig ama jinni, xaddoodii baad ka saartay, ma garatay? Adiguna xaddaadi hadda waa ka baxday. Xadkaadu muxuu ahaa? Sohdintaad maxay ahayd? Inaad alla keliya caabudo, taasaa munaasab ku ahayd, ilaa isagaa ku abuuray, ku arsuqay oo ku dabaro. Marka ataaquutu, taaquut waxaa la yidhaahdaa maa tajaawaza bihi alcabdu xaddah, wixii addoonku uu xaddiisa kala baxo oo min macbuudin wax la caabudaaya ah, aw matbuucin ama wax la raacaaya ah, oo macnaha gardarro lagu raacayo, aw mutaacin ama kula ateeca ah. Taaquut marka waxaa laga soo dhambasha tuqyaan, xadgudub iyo qooq.
Alla waa ki yidhi innaa lamaa taqa almaau, biyihii markay xadda ka baxeen, xamalnaakum filjaariya, doontii soconaysaan in ku xambaarna. Nicmo loo galaa dadkii looga sheekeynayo la xasuusinaya. Marka biyihii waxay ka ziyaadeen xadkii caadiga ah, sidii caadiga ah dabiiciga ahayd ka ziyaadeen. Macbuudka maaragtay matbuuca iyo mutaaca dadkan wanaagsanayn baa laga wadaa, sababta dadka saalixiinta ah tawaaqiid ma ahaba la caabude. Oo hadda nabiyullahi Ciisa taaquud miyaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Haddana dad baa caabuda oo gaala ah oo Allana gaalnimo uu ku xukumay, ma garat? Kuwaa tawaaqiid lama dhihi karo marka. Ama hala raac marka dadkaa wanaagsan ama hala ateece, ma garat? Tawaaqiid marka la dhihi maayo ayagi. Asnaamta marka Alle sukadiisa la caabudo waa tawaaqiid. Culammada xuxun ee dadka baadi iyo gaalnimo ugu yeerta ama dadka bidca ugu yeerta ama dadka ugu yeerta in la xalaaleeyo wax Alla xarimay ama la xaaraantinimeeyo wax Alla uu xalaaleeyey, kuwaas waa tawaaqiid. Nimanka madaxda dadka u qurxiya inay sharciga ka baxaan, ma garat, oo ay maaragtay isticmaalaan qawaaniin khilaafsan diinka Islaamka, nimankaas ayaguna waa tawaaqiid, sababto xaddoodii bay gudbeen. Ninka caalimka xaddiisu maxay ahayd? Inuu raaco wixii maaragtay rasuulku u leeyimi sala Allahu aleyh wasalam, sababtoo culammadu waxay dhaxleen ambiyadii bay dhaxleen, ma garata, oo ummadoodii bay maaragtay ay nuwaab uga yihiin xagga cilmiga iyo camalka iyo akhlaaqdii iyo dacwadii iyo tacliimtiiba. Haddii xadkaa ka baxaan marka culammadu oo ay maaragtay xukaamta u qurxiyaan inay shareecada ka baxaan, dawaaqiid bay noqonayaan, sababto waxay ka baxeen wixii waajibka ku ahaa oo ah in shareecada la raaco. Aw mutaacin marka waxaa la wadaa nimanka madaxda ahaa ee sharci ahaan ama qadar ahaan loo ateecay. Marka dibadda ninkii maaragtay xaakimka ahaa oo nin muslima yahay uu maaragtay ku faro waxaan amarka Alle amarka rasuulka khilaafsanayn, waa la ateecaya. Taacaas la ateecana marka waa ayadaa taaca waad ajirka helaysaa. Taa marka noocaas lagama wado, ee waa taaca khalad oo lagu ateecayo baatil. Ninka amiirka ah ee madaxda ah ee qadar ahaan la ateecaya markuu hadda xoog leeyahay, maaragtay waasic liimaan inaan lagu ateecina dhici karta xoogga uu leeyahay dartiis iyo suu maaragtay wuxuu rabo inuu wax u fulinayo, ateecid loo ateecayo cabsi laga cabsanayo darteed in loo ateeca dhici karta mararka qaarkood, qofka warkiisa diida uu maaragtay aada u ciqaabayo. Marbaa dadka marka waxaa ku dhici karta in waasicii iimaaniga ahaa maaragtay uu xoog leeyahay, sultaankii uu xoog leeyahay, dadka marka noloshiisa taas aada ugu wanaagsan in ninkii madaxdan uu xoog leeyahay oo maarata askartiisa uu haysto oo uu wax kala qaban karo, ma garata, dadka iimaankooduna uu wanaagsan yahay, waa darajadii ugu sarreysa. Xaalada labaad waa iimaankii marka inuu taag dareeyo, dowladnimadina ay aada u liidato. Taas baa ugu khatar badan, mujtamaca aada u baabi'isa. Dadkii madaxda ahaye dadkii la xukumaya intaba dhib weyn baa soo gaaraya, fawdaa dhacaysa dhinac walba ah. Xaalada saddexaad waa maxay? In iimaankii uu liito laakiinse xaakimku uu xoog leeyahay. Taas waa darajo dhex marka, sababtoo ah ummaddii maaragtay xoogaa madaahirteeda waxbay xoogaa ilaashan kartaa. Haddii marka xooggii maaragtay ninkii madaxda hala waayo, aad baa waxu xumaanayaan marka, aad baa waxu kharimayaan. Haddii labadii isla wada baaba'aan marka oo waasic iimaaniyan uusan jirin oo dadka xumida ka celinaya, ma garatay, raadic sultaaniyo maaragtay madax dadkii edbinaysana aanay jirin, xaalku waa ka sii xumaanaya taas. Laakiin qofkii xaaladu markay saasoo kale tahay oo xaalku uu xun yahay oo fitnadu ay jirto alla caabuda, cibaadatun fi lharji buu leeyahay rasulka sal ly slam ka hijratin ilaya. Marka fitnadu ay jirto la isbaabi'inayo, qofkii maaragtay alla caabuda waxay la mid tahay asagoo anigiisoo hijroodoo kale uu leeyahay rasuulka sal alla alay slam. Ajirka ay leedahay dadka loo cibaadada waa hilmaamaan waqtiyada noocaas oo kalea moogta. Watawaaqiitu, nimanka tawaaqidda la leeyahay, kathiiratun waa badan yihiin. Minhum wa ru'uusuhum, madaxdoodu kuwa ugu sarsareeya macnaha, khamsatun waa shan. Ibliis aa ugu horreeya, lacanahu llah, alla lacnade, waa shaytaankii la yaqaana wa oo Alla uu hore u lacnaday, wa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin la yiri. Waa kow waay marka Ibliisa kow ka ah, moogtahay. Waman cubida wahuwa raadin, iyo qof la caabuday asagoo cibaadadii raalli ka ah, ama intuu adduunka jooga ha la caabudo ama maarata markuu dhinto kadib ha la caabudo, marba hadduu raalli ka yahay in la caabudo, qofkaas waa taaquut.
Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsihi, qofkii dadka ugu yeera in isaga la caabudo, asaguna waa taaquut kale. Haddii rabaan markiisa caabudin, laakiin waa ugu yeeray, dawaaqiidda madaxdoodu ka mid yahay. Waman iddacaa shayan min cilmi alghaybi, qofkii sheegta wax kamida maarata cilmi ghaybka, wixii kaa maqan marka waa wax ama waaqica oo jira, waaqicaas marka waa shay nisbi ah, waxaad adigu ogto qof kale uusa ogeyn baa jira, wax qof kale ogyahay adiga kaa maqan baa jira. Midka noocaas kale waa shay iska nisbi ah. Ghaybka laakiin mustaqbalka waxa soo socda waa geyb xaqiiqiya wa ma garat, waxaan Allah inu ogna ma jiraan. Ama mararka qaarkood rususha uu wax ka taalacsiiyo qofkii yidhaha marka adigu gheybkaan ogahay, qofkaas waa gaal, sababtoo alle rasuulkiis buu beeniyey. Alle wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tiraahdaa dadkii u iclaamisaa u sheegtaa, ma oga samaawaadkii ardada waxa ku jira o dhami gheybka ma oga, saas dad ku dhaha leeyahay. Ila Allah, alla moogiye, alla unbaa og marka gheybka. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuun, dadku marka lasoo saarayana ma garanayaan. Marka dadka gheybka aan ognahay lama rasuulkii ka sharaf badan yihin ma jirto. Aayado fara badan macnaha noocaas oo kale sheegaya jira. Iyo waman xakama bigayri maa anzala Allah, iyo qofkii wax ku xukuma waxaan alla soo dejinin, wix alla soo dejiyey wax ka duwan qofkii wax ku xukuma, isaguna waa taaquut. Saa darteed alla kuwa maaragtay lagu raacay wax alla soo dejiyey waxaan ahayn lagu raacay arbaab buu ku magacaabay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu cama yushrikuun. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya markuu aayaddan ka hadlaayay wuxuu yidhi laba siyood bay arrintu ku dhacaysaa. Midda koowaad, dadkan marka dadka maarata dawaaqiiddaa raacaya inay og yihiin inay dawaaqiiddaas ay diinka alla bedeleen, bedelaadaasay ku raaceen. Markaas waxay ictiqaadiyeen wixii maarata uu xarimay alla uu xarimay inay xalaal yihiin, sababtoo ah nimankaas maaragtay la raaco axbaarta iyo ruhbaanti ah yaa waxa alla xaaraan ka dhigay xalaal ka dhigay ayagu. Markaasay ayaguna sidoo kale ictiqaadiyeen, ku raaceen tabdiilkaas iyo bedelaadaas. Wa taxriima maa axala Allah, wax alla xalaaleeye xaaraantinimadood yay ictiqaadiyeen, itibaacan liru'asaa'ihim, ayagoo madaxdooda raacaya, maca cilmihim annahum khaalafuu diina rusul, ayagoo og inay rususha diinkooda khilaafeen. Fahada kufrun, waa gaalnimu leeyahay. Waqad jacalahu Allahu rasuuluhu shirkan. Tabdiilkii iyo bedelaadii ku raacday adoo og inuu ninkaanu maaragtay uu diinkii bedelay oo xalaasha xaaraam ka dhigay, xaaraantana xalaal uu ka dhigay. Taa haddii marka adoo og aad ku raacdid, ma garat, tabdiilka aad ku raacdid, gaalnimay noqonaysaa. Tan labaad marka ictiqaadkaadii iyo iimaankaadii in maarata xalaasha ay xalaal tahana sidii baad u rumaysan tahay, xaaraamta inay xaaraam tahana sidii baad u rumaysan tahay, laakiin macsiyad ku ateecda nimankaa sida macsida uu sameeya qofka muslimka, kuwaas waxay leeyihin leeyahay xukunka dadka ayaga lamid ah ee ahlu dunuub ah, waa dad dembi gala waay. Marka macnuhu marka waa masaa-isha aada u waaweyn ee xukaamta zamankan joogta lagu ebtileeyey in wax lagu xukumo macnaha waxaan alla soo dejinin. Marka Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa maaragtay munaasaba oo qofka waajib ku ah inuusan ku degdegin maaragtay inuu nimankaa ku xukumo waxaanay mudnayn ilaa uu xaqu si fiican uga caddaado, sababta masalada waa masale aad u khatar u ah. Alla waxaan weydiisanaynaa buu ku khatimay shiikhu inuu dadka muslimiinta u hagaajiyo nimanka madaxda u ah iyo nimanka madaxda dadka maaragtay ahlu shawrka u ah, sida maaragtay qofka alla uu cilmi siiyey ay waajibka ugu tahay inuu nimanka xukaamta uu u caddeeyo si xujadu maaragtay ugu ooganto oo uu maaragtay alla keliyan ka cabsado, ayagu uusan ka cabsanin, uu xaq u caddeeyo. Bayna cizati illahi walirasuuli walmu'miniin kusoo khatmay sheikhu. Marka waxaa daliil u ah inay waajib tahay in maaragtay wixii alla soo dejiyo wax lagu xukumo, taaquudkana lagu gaaloobo, qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: laa ikraha fi ddiini, isku qasbid la isku qasbayaa diinkii ma jirto, khasbid la isku khasbayaa diinkii ma jirto, sababta adiladiisu aad bay u caddahay, wax khasab ku yimidna hadda faa'iido keeni maayaan, ma garat. Taa macnaheeduna maaha inaan la jihaadayn maahan. Aayaddan macnaha aayadii jihaadka mucaaradaynaya kama mid ma ka mid ah, inkastoo dadka qaarkood ay yirahdaan mansuukha biaayati sayf, laakiin maaha wax isdiidan maaha. Xataa beledkii maaragtay gaalada haddii la furto oo masalan ay nimanku ay ahlu kitaab yihiin oo kale, Ay jizye ogolaadaan, jizyadaasa laga aqbalaa, lagu ikraahin maayo, ilaa ilaa islaamka soo gala la dhihi maayo. Laakiin mise xukunka waa inuu islaamku yeesho, ma garat. Haddii laakiin jizyada diidaan waa lala dagaalamaya ilaa ay ka islaamaan. Hadday jizyada ogolaadaanna waa laga joojinaya dagaalka. Waa nasaaradii oo kale masalan iyo yahuudii oo kale. Qad tabayana arushdu min alghay, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi baadidii buu ka caddaaday, waa kala soocmeen. Ee faman yakfur bitaaquuti, qofkii taaquutka ku gaalooba, wayumin billah allana rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqaa, qofkaas wuxuu qabsaday guntintii adkayd buu qabsaday, la nfisaama lahaa, lugoobid uma sugnaanin. Macnaha in maaragtay xariggii wuxuu ka samaysnaa qayb ka mida ay maaragtay kala furato oo kale ama ay dhexda ka go'do oo kale yaa lugoobid la yidhahdaa. Lugihuu ka samaysnaa macnaha xariggu mid ka mid in maaragtay wax gaaraan yaa la yidhahdaa. Marka la nfisaama laha macnaha gooyid iska dheh, gooyid uma sugnaanin, curwadii adkaydu qabsaday. Wallahu samiicun caliim, alla waa ku maqal badan, caliimun maaragtay ogaal badan. Wa hada huwa macnaa laa ilaha ila allah, kaasina waa maaragtay macnihii kelmadii tawxiidka oo laa ilaha illa allah, laa macbuuda xaqun ila allah. Kulla wax kaloo alla sukaysa la caabudayo waa baatil, waxba kama jiraan, waa gardarrayn oo caabudayaan, waxaan cibaado ka mudnayn bay maaragtay cibaadada siinaayaan. Cibaadada alle keliya naga mudan, isaga keliya cibaadadiisu ay xaq tahay. Wa filxadiidi, xadiidka waxaa ku jiray ra'su lamri alislaamu wa camuuduhu alsalaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Amarka waxaa madax ka ah alislaamu, islaamkii. Islaamka hadda wax walba ugu horeeya, oo islaam haddaan lahaynin wax kaloo ansaxaya ma jiraan. Wa camuuduhu, arrinka diinkan macnaha tiir dhexaadkiisuna waa asalaatu, waa salaadii. Tiir dhexaadka haddii la waayo gurigaas kasoo dumaa, ma garat, joogi maayo, saanqaafka joogi maayo. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah, kuruskiisa fiidiisa macnaha meesha ugu sarreysa waayo oo ugu qiimaha badan aljihaadu fii sabiili illah waayo, waa jidka alloo lagu jihaado oo gaaladii lala jihaado, lala dagaalamo, liiclaa'i kalimati illaahi loola dagaalamo, ma garat, markay shuruuddu ay oofsanto. Wallaahu aclam buu yiri marka sheikhu, allah ku cilmi badan, cilmiga alluu marka uu celiyey. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wixii aan qalabnay ama carabku uu naga dafay allah naga cafiyo, allahna na siiyo cilmi naafica, wixii aan baranana allah nagu anfaco, diinka kuwa kasa oo fahmana allah naga dhigo oo ku camal fala. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.